Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 164aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Kaaliya sar oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Yukraaniyiinta waxa uu sheegay in dowladda Waqooyiga Macedonia u ballanqaaday Yukraaniyiinta inay siinayso kaarayaal iyo hub kale. Tan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay dowladda Waqooyiga Macedonia ay sheegtay inay diyaar u tahay inay caawiso Yukraaniyiinta. Waxaana iska caadiya, daawadayaal, dagaaladu markay sii daba dheeraadaan dowlado badan oo ku caawinayay inay kaa daalaan, halka kuwa cusubi ay kusoo biiraan dagaalkaaga iyo caawinaadiisa. Ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya koonfurta dalka Ukraine waxay sheegeen in madaafiic ka yimi ciidamada Ruushka ay dhaawac u geysteen warshadii nuclearka ahayd ee korontada laga dhalin jiray ku taallay gobolka Zaporizhzhia. Waxay sheegeen dhinac ka mid a warshadaasu inay tahay gebi ahaanba mid burbursan, aanan lagu sii shaqayn karin. Walaaca ah ciidamada Ruushka inay garaacaan warshadaha nuclearka ayaa ah mid indhawaalaba isa soo tarayay, dowladaha reer galbeedkaana ay ka cabanayeen, kastoo ay dhici karto ciidamada Yukraaniyiinta, sida Ruushku sheegay, inay yihiin kuwa iyagu gubaya xarumahooda nuclearka si ay ugu eedeeyaan dowladda Ruushka. Marar badanna qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxaa lagu sheegay in ujeedada keliya ee ciidamada Ruushka ugu sugan yihiin gudaha dalka Ukraine ay tahay inay la dagaalamaan ciidamada Yukraaniyiinta iyo dowladooda fadhiidka ah, balse aanay halkaa ciidamadooda u joogin inay gubaan warshadaha iyo wadooyinka, sidoo kalena ay laayaan dad rayid oon waxba galabsan. Guddoomiyaha gobolka Mykolaiv, oo ah gobolka haatan ay soo gaarayaan khasaaraha ugu badan gudaha dalka Ukraine, waxa uu sheegay muddada 3da maalmood oo soo socota gebi ahaanba gobolka inuu heegan geliyey, amrena in la qaqabto dad badan oo looga shakisan yahay inay yihiin kuwo la shaqeeya Ruushka soona haga hadba meesha ay madaafiicda la dhacayaan dadkuna ku badan yahay. Yukraaniyiinta ayaa alaaba sheegay goobaha madaafiicdu ay ku dhacday inay yihiin goobaha ay ku badnaayeen dadka rayidka ah, balse maadaama guddoomiyuhu hadda amray in la raadiyo dadka, balse maadaama guddoomiyaha gobolkaas uu amray haatan in la raadiyo dadka u shaqeeya sirdoonka Ruushka, taas ayaa caddayn in ugu filan inay joogaan dad la shaqeeya ciidamada Ruushka halkaa ku haga goobaha ay degan yihiin ciidamada Yukraaniyiinta iyo goobaha kaloo ay hubka iyo waxyaabaha kala duwan oo kale ku kaydsadaan. Balse dowladda Ukraine ayaa iyadu sheegta madfac walboo ka yimi ciidamada Ruushka inuu ku dhaco goob ay ku noolaayeen dad rayid ah. Weli ma dhicin dowladda Ukraine inay sheegatay muddo 6 bilood oo dagaalkaasu socday hal askari oo iyada keeda ah oo lagu dilay madfac amaba si kale u dhintay. Duqeyn walbay sameeyaan ciidamada Ruushkuna waxay sheegtaa in dadkeeda rayidkaa lagu laayay. Tiraba inta jeera sheegtay Yukraaniyiintu in dad rayida laga laayay haddii laysku dardaro waxayba ka badnaanaysaa dadka dalka ku nool. Ukraine ayaa hore waxaa ugu noolaan jiray dad lagu qiyaasay 40 milyan, 15 milyan oo ka mid a sida la hubana waa kuwo ka barakacay dalkooda. Sidoo kale taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiinta waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay madaafiic la dhaceen tuulada Bakhmut, oo ah tuulo ku taalla gobolka Donetsk, aana tuulooyinka ahmiyadda weyn u leh ciidamada Ruushka inay qabsadaan inta aanay hawshooda usoo wareejin koonfurta dalkaas. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay gantaala la dhaceen tuuladaas, madaafiicdaas gebi ahaantooduna ay haleeleen goobo ay degan yihiin dad rayid ah. Balse ciidamada gobolka u dhashay taageerada ka hela Ruushka waxay sheegayaan inay gudaha ugu jiraan magaalada lana dagaalamayaan Yukraaniyiinta. Diblomaasiyadda gebi ahaanba dowladaha Midowga Yurub waxay eedeyn dusha ka saareen dowladda Ruushka kadib markii la sheegay in madaafiic ciidamada Ruushka ay soo rideen ay haleeleen xaruntii nuclearka ee ku taallay gobolka Zaporizhzhia ee dalka Ukraine. Ergeyga arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga Yurub waxa uu sheegay tanu inay tahay mas-uuliyad xumo, dowladda Ruushkuna ay ku talagashay inay xarunta nuclearka burburiso. Eedeymahan dowladda Ruushka loo haysto ayaana weli ka hadlin wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka amaba aqalka Kremlinka laga xukumo dalkaas. Waxaanu sindhaha ku haynaynaa idinlana socodsiinaynaa waxay dowladda Ruushku ka tiraahdo eedeyntaas. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay weli dowladda Maraykanku inay ku howlan tahay sidii ay dowladda Ruushka u kala bedelan lahaayeen maxaabiista ay kala haystaan. Hadal ka soo baxa dowladda Ruushka oo arrintaa la xidhiidha waxa ugu dambeysay kii maalinimadii shalay uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Sergey Lavrov, oo sheegay Maraykanka inaanu doonan inuu si toosa ula hadlo, balse kanaalkii diblomaasiyadeed ee hore loo sameeyey uu ilaa hadda yahay mid furan. Kanaalka diblomaasiyadeed ayaa ah dalka Turkiga oo intii dagaalkan uu socday hal mar maxaabiis u kala bedelay. Dhaqaalaha dowladda Jarmalka oo ahayd dowladda ugu badan ee hesha gaaska ka yimaada dalka Ruushka ayaa madaxa u qaabilsan qaybinta gaaska dalkaas waxa uu sheegay in haddiiba dadka Jarmalka ay doonayaan inay noolaadaan qaboobaha soo socda looga baahan yahay inay dhimaan isticmaalka gaaskooda 20%. Waxa uu ka codsaday dowladda Jarmalku inay 20% dhinto isticmaalka gaaska ee goobaha dadweynaha.
Iyo gebi ahaanba xarumaha dowladdu ay leedahay ee danta guud. Waxa uu ka codsaday dadka Jarmalkaana inay dhaqaalaystaan gaaska yar oo haystaan, lana sugaan xilliga qaboobaha oo ay baahi badan u qabaan. Midowga Yurub ayaa hore isugu raacay in 15% ay dhimaan gaaska ay isticmaalaan. Haatana dowladda Jarmalku waa mid doonaysa inay 20% kala dhimaan, taasoo aan ahayn mid macquul ah, waana mid dowladda Ruushku ka cadgoosanayso dowladahan Midowga Yurub xilli qaboobaadka. Dowladda Yukraaniyiintu waxay sheegtay bisha sagaalaad inay bilaabi doonaan qamadigooda inay adduunka u dhoofiyaan si xor ah, iyagoo ilaa iyo haatan istusaya inay bisha sagaalaad wixii ka horreeyay gebi ahaanba Ruushka kaga adkaan doonaan koonfurta dalka Ukraine uu gacanta ku hayo. Madaxweynaha Yukraaniyiintaasi ayaa waxa uu yahay nin riyo ku jira, sidaynu ognahayna ah nin horey filmaanta u jili jiray, oo isagu marnaba aan kala garanayn waaqaca dhabta ah iyo kii filimada la samayn jiray. Madax sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanka ayaa lagu wadaa toddobaadkan inay gaaraan dalka Indunuusiya, kuwaasoo doonaya dalka inay kala hadlaan sidii ay u dhibaatayn lahaayeen shidaalka ay dowladda Ruushka adduunka u dhoofiso, qiimihiisana loo jebin lahaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa shidaalka baatroolka iyo naaftada, maahan gaaska. Indhawaalana dowladda Maraykanku waxay wadda olole ka dhan ah shidaalka Ruushka ee la gato. Hore ayay dowladda Maraykanku usoo jeedisay shidaalada kale oo ay dalalka kale soo saaraan in qiimo macquula la siisto, halka uu sheegay in loo baahan yahay shidaal walbo ka yimaada dalka Ruushka in laga bixiyo qiimo aada u hooseeya. Arrintan ayaa durbadiiba waxaa gaashaanka u daruurtay dowladda Ruushka xilligii Maraykanku soo jeediyey, una sheegtay adduunka in looga baahan yahay shidaalka in qiimo isku mida la siiyo. Dowladda Ruushka ayaa iyadu ah haddii cunaqabateynaha noocan oo kale ah lagu sii hayo mid awood u leh inay shidaalka adduunka dhulka geliso, maadaama dalkaasi uu leeyahay kayd aad u badan oo shidaal ah. Balse dowladaha soo saara shidaalka hodankana kuwa ayaan ogolayn inay soo saaraan shidaal ka badan inta ay qorsheeyeen, maadaama ay la macno tahay shidaal badan oo lasoo saaro qiimihiisa hoos u dhaca. Dowladda Indunuusiya Maraykanku la shiraya ayaa horeba isaga diiday inay wax xumeyna u geysato dowladda Ruushka, uguna baaqday dowladaha reer galbeedka inay xaaladda dejiyaan laguna dhammeeyo khilaafaadkaas oo dhan miisaska wadahadalka. Dowladda Ruushku waxay ballan qaaday inay hirgelin doonto suuq gaara oo ay ku ganacsanayaan dalalka iyada saaxiibka la-ah oo keliya. Tan ayaa macnaheedu waxa uu yahay shirkadaha dalka Ruushka wax soo saarka ku feegan in saamiye ay ka gadan karaan dalal gaara oo keliya. Dhammaan dalalkii diiday inay wax cunaqabatayna saaraan dalka Ruushka ayaa jaanis wanaagsan u haystaa inay hanti gashadaan dalka Ruushka, maadaama ay meesha iskaga baxeen dalalkii reer galbeedka ahaa oo dhammi. Tan ayaa waxaa danaynaya dowlado badan. Dowladaha ilaa iyo haatan la saadaalinayo inay faa'iidada ugu badan ka heli doonaanna waxaa ugu horreeya dowladaha Turkiga iyo Indunuusiya, labadaasoo ah laba dowladood oo aan wax cunaqabatayna saarin dalka. Sidoo kale labadan dal ayaa dadkoodu badan yahay. Marka la isku darana labadaa dal waxaa ku nool dad ka badan 300 oo milyan. Dowladda Ruushkana taas waxay u noqonaysaa faa'iido weyn, marba haddii ay haystaan macaamiil ka badan 300 oo milyan oo maalin walba gadanaysa waxyaabaha ay soo saaraan. Sidoo kale gebi ahaanba dalalka reer Afrika ayuu u furan yahay suuqan inay ku ganacsadaan, maadaama dowladda Ruushku ay si weyn ugu qanacday go'aamadii kala duwanaa ay qaateen dowladaha Afrikaanka, iskana diideen inay colaadiyaan dalka Ruushka. Haatanna ay weliba ballan qaadeen inay gadan doonaan qamadiga dalka Ruushka beddelka kan Ukraine. Qodobka maanta, daawadayaal, qodobkeena maanta waxaynu ku falanqeynaynaa sababta dowladda Ingiriisku ay had iyo gooraale uga been sheegto ciidamada Ruushka. Waxaynu ognahay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, dowladda Ingiriisku maalinba maalinta ka dambeysay inay soo qoreysay warbixin kasoo horjeeda ciidamada Ruushka, taasoo 100% ahayd mid been ah. Dowladda Ingiriisku waxay ahayd dowladdii sheegtay in gudaha dalka Ukraine dowladda Ruushka lagaga laayay askar ka badan 45,000 oo askari. Dowladdan ayaa maalin kasta qorta war been oo aan sal iyo raad lahayn. Maalinimadii maanta ahayd oo u dambeysana waxay qortay in gebi ahaanba ciidamada Ruushka lagaga adkaaday koonfurta Ukraine, iyadoona ognahay koonfurta dalka Ukraine ciidamada lagu soo daabulayay indhawaalaba inay ahaayeen kuwa Ruushka ah, kuwa cabsida weyn ka qabeen ay ahaayeen Yukraaniyiinta oo maalin walba sheegayay in ciidamada Ruushka ay dhaqdhaqaaq xoog leh halkaa ka wadaan. Haddaba daawadayaal, dowladdan Ingiriisku markii hore uu bilaabmay dagaalkaasi waxay ahayd mid qorshe cad leh. Ra-iisul wasaaraha haatan xilka ka degaya Boris Johnsonna waxa uu ahaa mid gebi ahaanba sumcaddiisii waayey, dadka Ingiriiskaana ay nacaan, waxaana uu xilligaa door bidayey meel uu dib ugu soo noqdo, waxaana uu ahaa ninkii ugu horreeyay oo bilaabay colaadinta Ruushka. Inkastuu ku helay xoogaa taageero ah, balse ugu dambeynta waxay noqotay mid aan waxba tarin, waana ka haatanba xilkii iskaga degaya. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa horeba iskaga baxday Midowda Yurub oo ah kuwa dhibaatada ugu badan wajahaya, ahna kuwa maalin walba ka codsanaya Ruushka inuu gaas siiyo.
Maadaama dowladda Ingiriiskuna ay iskaga baxday horeba Midowda Yurub, maadaama uu yahay dalkeedu jasiirad ka go-an Yurubna, saameyn weyn Ruushku kuma yeelanayo. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka waxaa dhammaatay awooddii ay adduunka ku lahayd. Dowladdaasna waa mid had iyo jeeraale u kaba gashata sidii awooddii Ingiriiska ee waa la aqoon jiray ay usoo noqon lahayd, waxayna isku daydaa dagaal walba iyo duulaan walba uu Maraykanku wado inay qeyb libaaxle ka ciyaarto, si uun aan magaceedu telefishinada iyo joornaalada uga dhammaan. Ingiriisba laga qaaday dhulkuu qayda u lahaa, qoorta wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 164aad ee tan iyo markii howlgalka dalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like garay, share garay oo la wadaag asxaabtaada. Like-taada iyo share-taada waxay noo tahay hadiyad qaaliya iyo dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay ugu qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.